Kani oo had bartamaha suuqa magaalada Gabiley waxaa hadda ka dhacay shil gaadhi, kaasi oo sababay dhaawac soo gaadhaan loola cararo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Shilkan ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo isku dhacay oo mid qaad siday, midnaha iska rogo, oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada. Waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida dadka arkayay markuu shilkaasi dhacayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka dhacay shil aad u fool xun. Xajiyadii cayngalka ee jaadka sitay, jaadkii janantiriga ee iminka socotay, ayaa waxaa isku dhacay iskarogooyinkan magaalada Gabiley ka dhex shaqeeya iyo waxaa isku dhacay xaajiyadda. Qaabay iskugu dhaceen boorta agtooda ayaan fadhiyey. Gegtii aan ku soo kacnay waxaan aragnay xaajiyaddiiyo hudheelkan caalamiga Gabiley ku yaalla dhinaciisa saa ugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye shirka goobjoog baanu ahaa markuu dhacay. Dabeeto halkaasaan taagnaa, iskarogada iyo bashaash iyaa isdaba socday. Dabeeto labadan waxay u jeedeen galbeed, bashaash iyo iskarogadu. Gaadhiga qaadka xaajiyaddiina wuxuu ka yimiday galbeed, waayo sababta waxaa keena bashaash oo ay isku dhaceen iskarogada. Dabeeto bashaashii markay isku dhaceen iskarogada way isdaba socdeen. Markay isku dhaceen dabeeto way baydhay, gaadhigii weynaa wuu baydhay, wuxuu ku baydhay haadkii kale galbeed ka imanayay. Dabeeto saasay isku dhaceen xaajiyaddana.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.